Loo xoreeyey ninka la yidhahdo Sharde.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo maalmaha ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa daahfuray doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, taasi oo si rasmi ah uga bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda daahfurka doorashada oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiire ka tirsan Galmudug, saraakiil ka socotay hay-adaha FCI, CRD oo gacan ka geysanaya dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, waxa uuna sharaxaad kooban ka bixiyey dadaalka loogu jiro dhismaha hoggaanka maamulka degmada Gaalkacyo, isaga oo sheegay in maalmaha soo socda lasoo gebagabey doono.
Taariikhii waxaan taagannahay meeshii ugu fiicnayd maamul ahaan. Waxaan taagannahay magaalada Gaalkacyo. Waxbaan ka bartay. Waxyaabahaan ka bartay waxaa ka mid a waa Galmudug oo dhan markii laysku daro waa dadka keliya ee diyaar u ah dowladnimada. Taas waa ku ammaanayaa odayaashooda, gabdhahooda. Maalin walba waxay leeyahan, "Axmed Deerow, seefta dowladnimada isticmaali kara goy." Anna waxaan leeyahay, ogolyaalla gooyina ha loo kaadiye. Marka dowladnimada macnaha siday u aaminsan yihiin inay ku xusaysaa ama rabitaanka dowladnimada.
Munaasabadda furitaanka doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in bulshada Gaalkacyo ay haystaan hanaan ay wax ku dooran karaan.
Waxaa waye golaha deegaanku waa meesha maamulada aasaaska u ah. Siyaasad shaqo kuma leh. Yaan la siyaasadayn, yaan maaragtay xajmi uusan lahayn la siin. Gola deegaan waa gola adeeg weyn. Degmadan inuu u adeego ayaa lagu talagalay. Marka odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kale iyo ragga tartamaya iyo golaha deegaanka laftiisaba waxaan kula dardaarmaynaa, golahan adeeg baa laga rabaa. Siyaasad gaar ah oo uu halkan ka fulinayo ma jirto. Adeega dadkan Gaalkacyo oo dooranaya oo odayaashoodu 6da bilood ay u fadhiyeen, u sabriyeen, guddiyadu halkaas u taagnaayeen ayuu gudanayaa. Marka waxaan u rajeynaynaa in si tartiiba dadku waa wada ehel.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa isna bogaadiyey hanaanka ay ku socdaan dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Gari laba nin kama wada qoslaysiiso. Insha Allah wiilasheena waxaan rajeynaynaa guul, inay si sharaf leh u tartamaan. Ka dowlad ahaan, dowladda Galmudug haddaan nahayna, si fair ah oo dhexdhexaad ah oo loo siman yahay baan mataqaanaa arrintaan uga qayb qaatanayna Ilaahay yiraahdo. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa labada musharax midkii ku guuleysta maayarka degmada mahana midka kale in dowladda Galmudug uu xubin ka noqon doono oo aan darajo ka siin doono.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadoona wax lagu dooranayo codka qarsoodida, waxaana si rasmi ah loo doortay ilaa 12 xubnood oo qeyb ka ah 27da xubnood ee xubnaha golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwaasi oo si rasmiya loogu dhawaaqay doorashadooda. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Axmed Xasan Cali Axmed Dheere ayaa gunaanadkii munaasabadda ugu hambalyeeyey xubnaha la doortay, kuwaasi oo ay ku jiraan laba musharax oo u tartamaya duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo Cabdifataax Axmed Bare. Cabdirashiid Axmed Erig, TV-ga Codka Bariga Afrika, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.